Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa xabsiga ku dheereeyey Mukhtaar Robow, iyadoo laba shardi oo adag la hordhigay beesha uu kasoo jeedo Abuumansuur. Warar hoose oo aan helna ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hordhigay odayaasha iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed laba shardi oo xabsiga looga sii daynayo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Madaxweyne Farmaajo oo ay jawaab ka sugayeen odayaasha iyo waxgaradka Koonfur Galbeed oo bil ka hor kulan albaabada u xiran yihiin kula yeeshay madaxtooyada Soomaaliya ayaa u caddeeyey labada shardi oo dowladda ay ku sii dayn karto Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Muddo dheer oo uu afhayeen u ahaa Al-Shabaab kadib, waxa uu markii dambe go'aansaday inuu isaga soo baxo, isagoo wakhti dheer ku dhuumaaleysanayay deegaanamihii ah Abuumansuur. Mukhtaar Robow oo sanad ka hore shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in uu ka tanaasulay fikirkii uu aaminsanaa, waxaana heshiis dhex maray isaga iyo dowladda federaalk uu sahlay inuu damac ka galo siyaasadda Koonfur Galbeed. Mukhtaar oo dadka qaar ay sheegeen inuu aada u mayal adag yahay ayaa markii uu ku dhawaaqay musharaxnimada xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed waxaa muuqatay
Mayba ku mid ahaa ammaanka ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una ku gobano walwiin la gordow ku gobana, amba una unaga ku gobadaana ka dhimana, amba guul bacdaje isku waraysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran insha Allahu tacaala ini ununay furado doona hooba Ilaahay beera una ka dadaalo jidadkaasoo hiran oo gabro laka kufsada bal migil la kufsadi la sheegaw ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee kujeysada doona jidadkaasoy sida golaya markaa an hiranyin sadiida golo bakir kuda isku ero doona insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad may baa koox khawaarij aw khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyona koox kale dareeska dowladda wadata sadiidaasa jidata an hiranyin insha Allahu sadiid iyo bakir kudiya isku ero doona. Jidka mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jarta kumid ahaa may kale eray dowladda yeena iniyeenay dareeska kiishe dadyaliinka dhibaatayna hobbo Ilaahay nin fududaayo hoolas yanay bilaawata dowladdana may lafaday darees yeeyaan iniya dadanku telata oo dadanka dhibna hooba ini amaanka walkuga wada la bilaabo dowladda dareeska inay ku telata ayaa la dirnay. Insha Allahu tacaala dhiniga cadaaladda ini maxkamado Baydhabo ku furan linku tabna oo cadaaladda la toosiyo oo meel kale la kiinka weere foolka kobta ilanka mbana iyo ka dadaalan oo Baydhabo maxkamado ya shaqeeya.
Inuu helay shacbiyad badan, waxaana taasi ay keentay in dowladda federaalk ay ka feejignaato wax walba oo ay kala kulmi doonto Mukhtaar Robow. Saameyntiisa oo sii korortay iyo dowladda federaalka oo aanu ku qancin siyaasadda Abuumansuur waxay dhalisay in madaxda dowladda federaalk ay go'aanka qaataan, taas oo noqotay doorashadii Koonfur Galbeed inuu ka baaqdo laguna xiro magaalada Baydhabo, kadibna loo sii qaaday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay sii deynayso Mukhtaar Robow haddii ciidankiisa uu ku wareejiyo dowladda Soomaaliya, iyagoo ka qayb noqonaya ciidamada ay la wareegayso dowladda Soomaaliya. Sidoo kale in faraha uu kala baxo siyaasadda Koonfur Galbeed, maadaama dalal dhowr ah oo saaxiib la ah Soomaaliya ay kasoo horjeedaan.